Ajaanibta ahaa ee Soomaalida iyo Itoobiyaanka u badnaa jahwareer ayaa ku dhacay.
We now have directed that the spaza shops which have been implicated in the deaths of children must be closed with immediate effect. All spaza shops and other food handling facilities must be registered within municipalities in which they operate within 21 days from today. Any shop that is not registered within 21 days and does not meet all health standards and requirements will be closed.
Markuu habeenimada Jimcaha ahaa warbixintan uu soo saaray madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Mr Cyril Ramaphosa, oo uu sheegay 21 maalin gudahood haddii laisku register waayo dukaamada in la xiraa, ayaa dadka ajaanibta dalka ku noolaa jahwareer iyo fahan la'aan iyo waxbaa iskula dhacay.